Waxaa noo kalifay inaanu dadka inta badan ugu qayli weyne. Waxaa noo kalifana waxay ahayd runtii dadkaa nala yaabay. Waxaa lana lahaa halkani suurto gali mayso, qof kula suurto gali mayso, dee wax ku bixi inaad tirahdo way adkaanaysa. Maantana waxaa la leeyahay sax baad ahaydeen, wayna suurto gashay. Qudradda ma hadda xagga ka timaadaa way tagtaa, way adag tahay. Waxa weeye in dalcadan o dhan la gooyay doonaysaa, in la ballaariyay doonaysaa, in la gaabiyay doonaysaa. Haddii aa la odhanayo, ma garanaysaa, in biyihii dhul badan biyaha laga wiciyay doonaysaa, in gaabyankii iyo safetygii lagu soo xidhay doonaysaa. Hawlo badan baa hadhay. Goortii la iskugu tegayey ee waxa weeyaan qofka aan inta badan meel dheer wax ka arkayno, ma garanaysaa, ma uu arkayay bay joogtaa. Wataa wadda baabuurta dee maanta wakaa raadka halkaa waa xeegu halkaa ka tagaa, baabuurta ka tagtaa, halkaasay ka tegeen, badan bad bay halkaa ka tegeen baabuurtu. Marka waxa weeye aad iyo aad baan maantana waxaan ugu faraxsannahay iyadoo maanta nala jooga Axmed Ibraahim Cateeye Gelde oo ka yimid Kuwait oo u socda indhaindhaynta iyo qiimaynta, oo xeebta tegey, Saylac tegey, oo meelo badan oo magaranaysaa ee gobolkaa maray. Wuxuu socdaana ay tahay inuu indhaindheeyo, qiimeeyo, uu magaranaysaa markaa u qayla tago dhulkiisa, isaga iyo cid ragga ka dambeeya wakiilka maanta uu ka yahay reer Kuwait. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaad maanta timaado, Ibrahim Axmed Ibraahim, halkan inaad maanta ka timaado, ka qayb gasho. Waad aragtaa, indhahaagaad ku aragtaa. Waxa weeye hadda mushkiladda ugu badan ina haysataa waa cagaf la'aan weeye. Intaa imika halkaa aan joogno, wixii korka ka xiga ilaa halkii baabuurta halkaa geeskaa inoo muuqda inta udhexaysa waxa lagu furay waa mino weey. Waxaa kaloo halkan runtii soo gurmaday oo gurmad badan ka bixiyay dadka reer Xeego oo halkan muddo laba waxaa hadhay biyihii laga weecinayey, waxaa hadhay waddo lagu talagali karo oo ummaddu ku tala gasho oo waqtigu ilaahay biniaadanka lagu aamini karo.
Ilaahay baa mahadleh. Nin kasta oo samafalay oo wax la baxayba waanu mahadnaqaynaa, meel meesha halkuu doonaha joogo. Maanta waxaa nala jooga Axmed. Indhahaagaad Axmed ku aragtay taayirkii oo ka dhaadhacay buurtii dhammaanteed oo Balala u dhacay. Balala ninkii yaqaan baa yaqaan. Balala markaad u dhacdo, Xeega waa taaganta, waxay kuu dhexeeyaa ma jiro, wax yar baa kuu dhexeeya oo bannaan. Baabuurkii Xeega ka soo baxay Booramuu galay, kii Boorama Xeegu galay. Meeshu waxay u baahan tahay waxa weeye waa ballaadhin, waxaana u daran in 200 oo mitir ah oo buurtaa ugu xagga Balala u xigta ah oo aad loogu adkaatay ayaa u baahan in la gaabiyo lana ballaadhiyo oo cudud la saaro. Waddanka waa la ogyahay qalab xumaa ka jirta. Hadduu qalab wanaagsani jiro oo karti lehi, dhib ma lahaateen. Qalab xumaa jirta oo cadaadiska ugu badan ee dhibta waxa weeye waa qalab la'aan. Alxamdulilah, maanta lama taagna halkii maalintii laga soo bilaabayo Kideele ee la welwalayay ee qaar lahayd ma suuroobayso, lama joogo. Mar haddii baabuurkii Xeega tegey, waxa ku xiga beerihii hadda beeristoodii oo la bilaabo oo la beero. Waxaase jira dee waddadii mar hadday adag tahay isku hallayn baabuurkii cuslaa yaan isku hallayn lahayn. Intaana insha Allahu way naga masaxmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay dadaal mar haddana in, ma garanaysaa, gacan culus la saaro oo la ballaadhiyo lana gaabiyo meesha adag. Dabadeed waxaa xigi doona inay Xeegi iyo Xeeb isku xidhmaan haddana, oo waddadu halkaa bay mari oo Xeega oo waxay Xamartii Durdurcad bay mari, xagganay mari oo waxay mari Cadaadiyo, waxay mari Xamartii Weeraareed iyo Weeraar iyo halkaasay waddadii kale kaga dhici.
Muddada ay waddadaasi socotay, xaqiiqatan meel kasta oo gargaar laga helayna runtii wuxuu ahaa kii daba taagnaa isagu ilaa maanta halkaa la taagan yahay. Marka anugu wax kaloo odhan maayo, waxa weeyaan waxaa wadda weeyaan, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, dadkana waa lagu gacan qabanayaa. Dadka Ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo jid waynu garanaynaa, jid xidhan cidda furtaay waxa Ilaahay agtiisa ku leedahay waa la garanayaa. Marka waxa weeyaan warkaad waxaan rajaynaynaa oon aad iyo aad ugu rajo weynahay cid kasta oo mataqaanaa ka warqabta jidkaasi inay ka soo qayb qaadato.
Jidkani waa dhuuniba, xeeb oo dhan way daboolnayd, waa albaabkii xeeb laga gelayay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadka tabaruca jecel iyo dadka muwaadiniinta ee waddankooga jecel, jidkani waa jid albaab buu ka furayaa, ummad albaabi ku xidhnayd ayuu albaabkii ka furay. Marka waxaan leenahay jidkaa dhuuniya ee dhuuni dadkii oo dhani ka dhuunyanayaan aynu ku guusno inta hadhay. Intii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii soo waday miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ka qayb qaadashada ay dowladdu ka qayb qaadatayna way ku mahadsan tahay.
Waa meel ay dowladi maraysay.
Ayay suldaanka iyo raggii markaa la waday ee golaha dhaqanku ay u dhaqaaqeen markii shirkii Xeego. Runtiina waa dee wax loo baahan yahay maanta in wax laga qabtay. Intii badnayd waa la qabtay, laakiin haddana waxay maraysaa baan leenahay meelihii ugu darnaydoo dee intii intan iyo in la simitaan iyo intanoo la dhammaystiraa kolley waa muhiim. Marka anigu waxaan leeyahay, anagu markaa ka Kuweyd ahaan maanta laga bilaabo dee anagu waxaanu bilaabaynaa bal nidaamka suldaanka waanu wada hadalnay, bal waxaan rabnaa hadda kadib intaa bal in loo qaato kilomitir. Bal annagu markaa 2 kilomitir baanu suldaan insha Allah inaanu 2 kilomitir bal hagaajinteeda waddada iyo sifitaankeega ayaan insha Allah Kuweyd ahaan ballan qaadaynaa.
Insha Allah.
Qurba joog communitiga Xeego ama beelweynta Habar Cafaan ama Samaroon oo dhan ciddii ka qayb qaadanayso waddada iyada, waayo dee waa meel isku xidhaysa xeebtii, meel walba wadda gaadhaysa wey wadda santara, sida ay noo sheegeen xildhibaanka iyo suldaanka guud iyo golaha dhaqankuba iyo caaqiladuba. Runtii waa waddo meel weyn marayso, ummadda oo dhanna isku xidhayso. Ha laga qayb qaata baan leenahay cid kasti oo ay khusayso waddadaasi. Waxaan leeyahay qurba joogga meel kastoo aad joogtaan waddadaa ka qayb qaata. Kuweyd ahaan 2 kilomitir ama 3 baanu qaadanay. Idinkana waxaa laydinka rabaa qolooyinkan America iyo Yurub joogo ama Carabtaba inaad idinkuna soo ballan qaadaan oo suldaanka la soo xidhiidhaan 2 kilomitir, 3 kilomitir, kolba wixii aad karaysaan, si bal meeshaa loo baneeyo. Waayo waddadan aad arkaysaan in dubbihii waxba waa ka tari waaye ama qalabkii wax lagu samaynayay staimka inoo sheegeen ama saanu soo aragnayba, runtii bambaa lagu qarxinaya, intoo dhulka loqodaya bamba lagu ridaya, markaasay qarxaysaa. Xitaa reerihii deganaa meelahan dib baanu uga rarnay buuri suldaanku say inoo sheegay. Marka meeshu waa meel juhdi badan lagu bixiyey, dadaal badanna innagaa laynaga rabaa in aynu hawshaasi ka midho dhalino. Dadka loo samaynayo ee jiilka maanta loo dadaalayaana waa innaga. Marka waxaa laynaga leeyahay oon inagu boorinayaa mar walba inaad waddada ka qayb qaadataan, se ugu dhaqsaha badan aad suldaanka la soo xidhiidhaan, anaad ballan qaataan waddan waddan inaad dhowr kilomitir waddan walba u qaato. Annagu labaanu qaadanay ama saddex reer Kuweyd haddaanu nahay. Idinkana waxaan idinka codsanay inaad suldaanka si deg deg ula soo xidhiidhaan iyo golaha dhaqanka.